Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaami dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku caafimaad qabtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa noo hayaa saliid tinta aad iyo aad ugu fiican, timaha bixinayso, dheereynayso. Saliidan waxa waaye saddex shay aan ka sameyneynaa. Yacni waxa waaye saliidan 3 in 1, talaata fi waaxid, saddex shay oo hal shay ah waaye saliidan. Maasha Allah, waa tinta aad iyo aad ay nafaqo u siisaa, way dheereysaa, go-itaankay ka ilaalinaysaa. Haddii agool aa leedahay, agoolka bakteeriyada way dileysaa. Yacni wax walba oo tinta quseeyo ay saliidan u fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaan ka sameyneynaa saddex shay oo kala daran aan ka sameyneynaa. Waxaan ka sameyneynaa xabad sooda iyo qaranful ama dhagayare iyo xulba, saddexdaasaan ka sameyneynaa. Marka saliidda xabad soodada hadda ka horaan soo sameeyey, gabdho badanaa soo arkeen oo feedback soo bixiyeen, yacni oo soo amaaneen inay fiican tahay saliidda xabad soodada. Yacni laba ma isku haysato. Saliidda dhagayaraha iyadana sidoo kale aad iyo aad ay u fiican tahay, tintay bixisaa, tintay dheereysaa. Maxaa la dhahay, xulbada iyadana sidoo kale. Saddexdaas shay oo laisku daray waaye. Waxaan ku shubanaynaa oo saliid aan uga dhiganaynaa oon rabnaa inaan nafaqada uga soo baxsano waxaa waaye saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana idinka dhammaantiin waa taqaaniin, saliid aad iyo aad u fiican waaye oo timaha jilciso, oo timaha qurxiso iyadana, oo timaha madoobeysa. Maasha Allah waaye saliidaas, bakteeriyada madaxa ka disho, aad iyo aad u fiican tahay saliidaas. Marka saliidaas sidaan aan u isticmaalaynaa insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada, ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa spray oo timaha lagu buufinayo oo tinta aan laga dhaqaynin. Marka spraygaas waxaan ka sameyneynaa xabad soodada. Spraygaas marka waxaa waaye spray tinta aa ku buufinaysid, markaa shanlaysanaysid aa isticmaalaysaa tinta. Marka waa ku buufinaya, ma ka dhaqaysid. Marka waa ku haysanaysaa, yacni marka tinta aa rabtid inaad iska dhaqdid aa ka dhaqaysaa, maahina inaad marsatid ma ka dhaqaysid. Waa ku buufinaysaa, waa ku joogay. Marka spraygaas nitoodna insha Allah waa idin tusinaya. Waxaan ka sameyneynaa xabad soodadaan ka sameyneynaa. Marka soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Waatana alaabtii aan ka sameyneynay. Marka waxaa waaye xabad sooda iyo xulba iyo dhagayare iyo saliidda qumbaha. Marka saliidda saddexdaas shay aan ka sameysanaynaa iyo saliidda qumbaha oo afar ah. Marka mid kasta waxaan ka qaadanaynaa hal qaado, hal qaado oo xabad sooda ah, hal qaado xulba, hal qaado oo dhagayare. Saasaa marka aan uga qaadanaynaa hal hal qaado insha Allah. Saliidda marka dhaladan aan u isticmaalaynaa, aan ku shubanaynaa insha Allah. Xabad soodada waxaan ka qaadanaynaa hal qaado oo buuxdo. Marka kulligood waxa waaye hal hal qaado waaye. Xulbadana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado iyadana. Iyo dhagayaraha oo hal qaado ah. Waxaan ku shubanaynaa caagaas oo buuxaan ku shubanaynaa saliidda. Yacni wuxuu noqonayaa hal bakeeri iyo nus camal oo noqonayaa, ama laba bakeeri wax yar dhiman camal oo noqonaa. Laa dhaladan hadda anakaa isticmaalayno qiyaastii waxaa waaye laba bakeeri. Ama adiga waxaa ku samaysan kartaa laba bakeeri qiyaasta ku samaysan kartaa. Saddexda qaado waxaa u isticmaalaysaa laba bakeeri. Marka waa walaaqaynaa. Markaan si fiican u walaaqno, isdhexgelina, kabacdi waxaan u isticmaalaynaa xamaam maa ayaan u isticmaalaynaa, dabkaan saaraynaa. Marka waa kana xamaam maa'iga. Marka hore waxaan kusoo shubnay digsiga, waxaan kusoo shubnay biyo. Dabka marka dab gaabana aa loo isticmaalaa. Dabka waa gaabinaysaa, markaas kabacdi aa dhalada ku ridaysaa. Marka waxaa u sugaysaa ilaa rubi saac camal aa u sugaysaa, dab gaaban oo ku karaa marka insha Allah.
Waxaan u sugaynaa ada ilaa rubac saac mala u sugaynaa. Waxaa la rabaa si tartiib saliidda inay isku dhex gasho oo xulbada iyo dhagayaraha iyo xabad soodada ay si fiican ugu dhalaalaan, yacni si tartiib ah. Dabka aada u gaabnaaya, marka marba marka dambeysa biyaha waa sii kulaanayaan, kadibna waxay gaarayaan inay soo karaan. Marka saacada u fiirinaysa ada ilaa rubac saac mala ku hayne, kabacdina waa ka daminaysaa. Hadda waatana asxaabta, saliidii markii aan dabka soo daminay saani kusoo baxday, maasha Allah. Marka saliidda hore ma laga isticmaalayo, laazim waxa waaye saliidda in oo waxaa la rabaa oo iftiinka laga ilaaliyo, oo yacni maro madow lagu xiro ama aluminium lagu xiro, sida saliidayaashii hore oo hore nigu soo sheegay, hore nii soo tusiyey camal. Laazim inaan daboolno waayo oo u sugno ilaa adi isbuuc, ilaa isbuuca u sugaynaa. Armaajadan gelinaynaa oo kushiinka maalin kasta, yacni waxaa la rabaa in la ruxo, ma furaysid, yacni sideeda ku ruxaysaa maalin kasta, waa dhigaysaa. Bacdi isbuuc, markii isbuuc ka bacdi aad toos loo isticmaalaa insha Allah. Anaka hadda saliidda waxaan u isticmaalaynaa iskaalsadana u isticmaalaynaa, warqadda aluminiumka ma ii taalo. Adi haddii waraq aluminium ay ku taalo waa ku duubaysaa, waa u isticmaali kartaa. Haddii aa rabtid mara madow waa u isticmaalaysaa, laakiin anaka hadda iskaalsadan waa cusub tahay, jadiid waaye. Iskaalsadana dhexda ka gelinayna, u isticmaalayna. Haddii aa rabtid ay ku cajabisayne saana u isticmaali kartaa, iskaalso oo cusub ama iskaalso nadiif haddii aa haysatid, saasaa ugu duubaysaa, iyada sahlan oo fudeed ah. Marka saana loo isticmaalayaa. Kadibna waxaa la gelinayaa armaajada oo madbaqa la gelinaya ama dowlaabka madbaqa aa gelinaysaa, aa ku xafidaysaa insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye isbuuci laba jeer aa isticmaalaysaa, yacni isbuuci laba jeer aa isticmaalaya, ka badan ma isticmaalaysid, ama hal jeer aa isticmaalaysaa. Haddii tintaada ay tahay timo gogo-ayaan ama timo gaagaaban oo rabtid inay ku dheeraato, isbuuci laba jeer waa isticmaali kartaa ama isbuuci hal mar aa isticmaali kartaa. Marka isticmaalkeeda waxaa waaye madaxa ku shubaysaa, waa ku masaajeyne, waxaa ku xiraysaa bacaa ku xiraysaa. Waxaa u sugaya marka min 2 saac ilaa 4 saac u sugaysaa. Haddii aad 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac u sugay, kabacdina waa iska dhaqaysaa, shaamba ku dhaqanaysaa insha Allah. Saliidan isticmaala asxaabteeda qaaliga ee saliidan aad u fiican tahay, baroobeeya kawardoona arka, yacni saliid waxaa waaye si fiican u shaqeynayso, aad u fiican, timaha kuu dheereynayso, kuu badinayso. Haddii agool aa qabtid xataa agoolka waa u fiican tahay. Saliidan waxaa waaye wax walba oo timaha u fiican aa ka helaysaa, timaha nafaqaysiinee, waa kuu badinee, waa qoynay xataa timaha haddii timo qalalan ay yihiin tinta way qoynaysaa, maasha Allah. Waaye saliidan aad u fiican tahay, yacni waxaa waaye saddex shay oo aad iyo aad u fiican aan ka sameynay, isla ogaada insha Allah asxaabta. Haddana insha Allah waxaa idinla wadaagayaa sprayga tinta oon ka sameynayna xabad soodada. Marka waxaa jiraan gabdho isoo weydiiyeen hadda ka hor timaha oo cirada maxaa u fiican, timaha cirada xabad soodada aad ugu fiican tahay. Marka spraygan tinta waxaa waaye spray aan laga dhaqaynin waaye, tinta waa ku buufinaysaa, waa ku joogay. Marka maalin kasta isticmaali kartaa, yoonkii laba jeer waa isticmaali kartaa. Markasta oo timahaaga aa shanleynaysa tintaada waa ku qoynaysaa, wax yar ku buufine, yacni caadi u isticmaalaysaa, waxba ma kuu dhibayso, dhaqid ma u baahna inaad ka dhaqdid. Isbuucii markaas madaxa aa dhaqanaysid, waqtigii adiga aa madaxa dhaqanaysid aa caadi madaxa uga dhaqanaysaa, ma ahna inaad ku buufisid madaxa maka dhaqaysid, hore maka dhaqaysid. Saasuu ku fiican yahay spraygan, maasha Allah waaye, baroobeeya asigana insha Allah waa ka helaysiin. Haddana waxaan diyaarsanaynaa tonerka aan ka sameynayna xabad soodada. Marka waxaan ku darsanaynaa hal bakeeri oo biyo ah. Biyahan waxaa fiican biyo nadiif inay yihiin, biyaha mooysaxada. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo buuxda oo xabad soode ah. Marka waxaan ku karinaynaa dab aad u gaaban aan ku karinaynaa. Marka waa u sugaynaa ilaa ay kasoo karayso, si tartiib ay usoo karaysaa ilaa adi intay kasoo karaysan sugaynaa, yacni ilaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo meelahaasay noo saarnaanaysaa. Markii ay soo kartana waa ka daminaynaa insha Allah. Bes waaye hadda marka dabka waa ka daminaynaa, waxaan sugaynaa ilaa ay ka qaboobayso. Markii ay qabowdana caaggaan ku shubanaynaa, caaggaan la buufinaayo oo baqaaqaan ku shubanaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa buufis ahaan u isticmaalaynaa, timaha waa ku buufinaynaa. Isticmaalkeedana waxaa waaye timaha ku buufinaysaa, ma ka dhaqaysid, waa ku joogay. Yoonka waxaa u isticmaali kartaa 2 jeer, 3 jeer waa isticmaali kartaa. Markaa timaha shanlaysanaysid waa ku buufinaysaa, mana ka dhaqaysid. Waqtiga adiga timaha aad dhaqanaysid aa ka dhaqaysaa bes, yacni inaad ku buufisid tinta ma ka dhaqaysid, waa ku buufsanay, timaha ku shanlaysanay, waa ku joogaysaa.
Marka tinta adi aad dhaqanaysid oo rabtid tinta inaad dhaqatid, markaas lee ka dhaqaysaa, ma ayna ma ahan spraygan spray timaha lagu buufinayo oo laga dhaqaayo. Xabad soodada biyaheeda timaha cirada leh aaday ugu fiican tahay. Spraygan hadda aan sameysanay, maasha Allah, waxa waaye timaha cirada leh aada ugu fiican yahay. Xabad soodada waxa waaye timaha waa madoobeysaa, fitamiinaada ku jira iyo macaadin. Waxaa fiicanna qofka markii oo cirada uu leeyahay inuu cunona way fiican tahay, subaxdii inuu cuno oo malab uu ku cuno, xabad soodada biyaheedana oo u isticmaalo tinta, saliidda oo xabad soodadana tinta uu isticmaalo. Cirada way ka khafiifinaysaa, madow way ka dhigaysaa tinta xabad soodada. Marka saas u ogaada insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin oo ka faa'iidi doontiin insha Allah. Videoga like iyo share dhaha, gabdhaha asxaabtiina la wadaaga. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa likeaadka ay soo saartiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Commentiyaashiina quruxda badan oo ducadii ammaanta leh, daawashadiina, la socodkiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Haddii anugu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe dheh, like iyo share, asxaabtaada la wadaag, bellka on ka dhigo si video walba on soo dhignaa u aragtid insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa khayr badan, waxaana noo balan ee videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.